Warbaahinta haddaba waxaa la hadlay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxay gebi ahaanba qaadaceen komishanka cusub ee maanta ay ansixiyeen golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Haddaba muxuu yahay mowqifka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye? Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaas, ayaa hadda barbarkayga taagan. Sideed xisbi ahaan u aragtaan arrinta la ansixiyey komishanka cusub?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bedri, horta sidee u aragtaaba maaha, hay-addii sharciga ee dalka ugu sarraysay baa ansixisay, waana loo gudbiyey, madaxweynaha u gudbiyey. Xubnihii komishanka lixdii xubnoodoo joogay bay ansixiyeen. Waa sharci waxay ansixiyaan. Sharci markay sharci tahayna waa inaad taageertaa. Waanu taageersannahay. Waxa weeyaan komishan qaran weeye.
Waayey guddoomiye ku-xigeen, xisbiyadii labadiiba way hadleen, waxay sheegeen in xubno ka mida xubnaha maanta la ansixiyey ay diidan yihiin. Maan la isku joojinayn? Halkay wax ku wadaan?
Ma laha diidmo iyo yeelis midnaba ma laha. Soo gudbin bay leeyihin, xubin bay leeyihin. Xusbiga Kulmiyana xubin buu leeyihi, labada xusbi mucaaridna midba xubin buu leeyihi, madaxweynuhuna laba xubnood buu leeyihi, guurtiduna laba xubnood bay leedahay. Inay soo gudbiyaan baa sharciya. Annaga markaynu aanu gudbinno, sharciyaddii way naga gudubtay. Waxay u taallaa sharciyadda haddii la soo celinayo iyo haddii la ansixinayaba baarlamaanka. Baarlamaankanu dooranay baa fadhiya meesha. Ninka aan kaa ku kalsoonayn ee le sharci maaha, isaguna sharci maaha. Iyagiina way ansixiyeen, waana sidaasaana sharci ku noqdeen. Annagu waxaan wax ka qaban karayna haddaanu xusbiga Kulmiye nahay ma jirto, cid kaloo wax ka qaban kartaana ma jirto. Waa sharci, waa komishan qaran bay maanta yihiin lixdaasuba.
Doorashada wakiilada iyo deegaanka ee isbarkan ee Somaliland ee dhowaan la filaya inay dhacdo oo mucaaradkii ka maqan yihiin, sidee wax yihiin?
Doorashada waxay dhacaysaa un markay labada xusbi isku soo qanciyaan, war aynu doorashada galno, saddexda xusbi ku heshiiyaan. Imikadana waanu ugu baaqaynaa in la isku soo noqdo doorashooyinkii sida aynoogu qabsoomi lahaa inaynu falowgeed qabanno. Xusbiga Waddanina uu xubintiisii u diro baarlamaanka inay oo u yeedho inay timaado oo la ansixiyo. Maanta lix baa la ansixiyey, xubin baa maqan, xubintii xusbiga Waddani. Doorashadii saasin bay noogu dhacaysaa in saddexda xusbi isu yimaadaan mar labaad. 2 sannadood baynu commission isku jiidanaynay. Ma aha inaynu haddana weli sidii laga sii hadlo. Toodii baa fushay, commissionkanu doorasho noo qaban maayaan. 2 sannadood baa la sugayey. Maantana xubintaa hebel hana laga saaro. Wixii ay ku diidan yihiin in laga saaro, sharciyad baa u bannaan, maxkamadda sare ayaa u bannaan. In miiska la isugu yimaado, la wada hadlo, maxaa ku diidantiin la yidhaha baa u bannaan. Waa golaha dhexe xusbiga bay yidhahdeen. Haddii golaha dhexe xusbiga yahay, baarlamaanku may ansixiyeen. Waa la soo waayey, kumana jiro golaha dhexe xusbiga Kulmiye. Kaadh baa meelaha lasoo dhigaya. Waa berigu wasiirka ahaa Cabdirashiid ayaa kaadhkaa uu ku ahaa golaha dhexe. Golaha dhexe xusbiga kama tirsana, shaqo xusbiga uuma hayo. Waa nin muwaadina, xaq buu leeyey inuu ka mid noqdo komishanka doorashooyinka. Hadday soo celiyaan baarlamaankuna kumaanu qasabneen.
Ugu dambayntii mudane, maxaad xalka u aragtaa? 2 sanne ayaa hadda Somaliland doorashadeedii isjiijiid gashay, taladii xisbigiinaa haya oo xukuumaddii idinkaa haya. Xalka sideed u aragtaa? Ma isjiijiidkan iyo midi midi ku taagtan un ay sii socoto mise xal kalaa haysan?
Maya, xalka waxaan u aragnaa inaanu isku nimaadno, saddexda xusbi inay isu yimaadaan sidii doorashadii u dhicleed aanu falowgeed qabanno.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.